Gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay howlo kormeer ah ku tageen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka ay kormeerka ku mareeyeen ayaa waxaa qayb ka ahayd degmada Kaaraan, iyadoona suuqa weyn ee degmada Kaaraan uu maamulka gobolka Banaadir ka burburiyey dhismayaal si sharci darro ah looga dhisay halkaasi. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa waxa uu sheegay bandowga caasimadda dowladda ay kusoo rogtay in degmada Kaaraan uu wax badan ka bedelay amnigeeda.
Waxaan ka faa'iidaysanay oo aad iyo aad bulshada heer Kaaraan uga mahad celinaynaa bandowgii amarkii baxay ee dowladda ay soo saartay oo ahay in la fuliyo amar bandow ah oo dhaqan gelayo 2 saac ilaa iyo 5ta subaxnimo. Ilaahay mahadiis waa noo dhaqan geliyey, haddana waa arki kartaan. Insha Allahu tacaala waxa dhimanna waa dhammaystiraynaa. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaynaa nadaafaddii, maadaama ee culayskii bulshada naga yaraaday. Waxaan uga faa'iidaynaynaa nadaafaddii, sida aad arkaysaan caawa waddooyinkii iyo suuqyadiiba inaan nadiifanay insha Allahu tacaala. Meel kasta oo maaragtay aan jaanis u weynay bulshada darteed, waxaan haynaa caawa jaanisyo badan. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa amnigii oo 100% noo noqday. Ma jirto mobaylaa la dhacay, ma jirto mootaa la dhacay, ma jirto problem. Wax badanoo waxaa ka soo baxay bulshada dhexdeeda in maaragtay badowga habeennimo ku dhex jiri jiray oo hadda aan aad iyo aad uga faa'iidaysanayno. Waxaan leenahay ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Kormeeradiinana waxaan rajaynaynaa inay joogto noo noqdaan si aan dhiirigeli badan aan uga helna haddii Ilaah yidhaahdo. Waa idinku.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeete ayaa waxa ay sheegtay in kormeerkani ay qayb ka tahay sida ay ugu kuurgeli lahaayeen sida loogu shaqeeyo degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan kormeer ku joognaa degmada Kaaraan, annagoo kormeerkii degmooyinka gobolka Banaadir aan ku maraynay caawa ay ka mid tahay degmada Kaaraan. Sidaad arkaysaan, waxaa ka socda howl aad u baaxad weyn ah. Bandowgii magaalada Muqdisho ee madaxda qaranka ee ku dhawaaqeen, sidaad arkaysaan bulshada siday diyaar ugu yihiin wax walboo horumar ah ama caafimaadkooda ah inay qaataan. Degmada Kaaraan waxaa ka socda howl nadaafadeed oo aad u baaxad weyn iyo kabaradii sidii sharci darrada ahaa ee ku yaalay waddooyinka dhibaatada badan ee ku qabeen bulshada intiisa kalena in caawa ee iyagana howlgalkaasi ay qayb ka tahay bandowgii. Aadaan ugu mahadcelinaa maamulka degmada iyo ciidamada booliiska siday iskula shaqaynayaan. Shaqo baaxad weyn ayaa socdo. Bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadirna aadaan ugu mahadcelinaa siday u qaateen amaamiirta ee ka soo baxday madaxda qaranka oo loogu hortagayo cudurka COVID-19. Cid walba muwaadan Soomaaliyeedna inuu qayb ka qaata ee tahay ka hortagga cudurka COVID-19. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaynaa wacyigelinta ballaaran ee degmooyinka ka socotana waa ku mahadcelinaa degmooyinka gobolka Banaadir iyo bulshadoodaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in marka Ilaahay hadduu yidhaahdo inuu Ilaahay naga sardhabiyo, Ilaahay inuu ka baabi'iyo dalkeena cudurka COVID-19. Sidaan iskugu kaashana ama aan ugu hortagna ama wacyigelinta ay waaxda caafimaadka ee bixinayso sidaan u qaadano ayay noqonaysaa caafimaadkeena. Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeedna amaamiirta ay bixinayaan iyo dardaaranka iyo waaxda caafimaadka siday sheegayaan inay qaataan ayaan rajaynayaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Fadlan ka fogow intay kuu jirto cudurka ayuu kuu jiraa qofka kugu soo dhow. Marka waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sugidda amniga caasimadda, soo celinta bilicda caasimadda iyo in bulshada caasimadda laga hortago wax walba oo amnigooda iyo caafimaadkooda caqabad ku ah, ayna muhiim tahay in ay ka shaqeeyaan hirgelinta iyo la shaqeynta laamaha ammaanka.
Halkan waxaan u nimid saddex waxyaabood: inaan hubinno bandowgii sida uga dhaqan galay, inaan hubinno tacaalidda ama aan iraahdo howlaha nadaafadeed ee degmada ka socda, iyo dadku siday u qaateen talooyinka caafimaad oo ay guryahooda iyo goobahoodii ay dib ugu noqdeen. Aadaa u mahadsantihiin, guddoomiye. Nadaafadduna dee meelahan degmadan ama meeshan hadda aan joogno meelaha ugu liitay ka mid tahay, oo ganacsiyo waaweyn oo muhiimana waa lagu haystaa. Dadka raba marka inay ku ganacsadaan khashinka dushiisa, kuwa ka ganacsanaya ama kuwa u imaanaya caafimaadkooda iyo sida uu noqonayana waa waxaan garan karno. Degmadan marka faa'iidada ay ka heshay bandowgay ka mid tahay in amnigeedii wax badan iska bedelay, oo hadda dhacdooyinkii kusoo noqnoqon jiray aysan joogto ahayn, oo aysan hadda wax dhacda iyo tuugadii yaryarayd iyo wixii ka dhici jiray aysan ka dhicin. Laba, guddoomiyaha degmada hadda wuxuu ii sheegay aroosyo halkan lagu qabto.
Oo dabaaldeg u sameeya xabado oo degmada dhexdeeda ah, taasna amnigay qalqal ku tahay. Taliyaha iyo saldhigga iyo ciddii ka joogtaba halkaas dadkaas waxaa la rabaa in tallaabo laga qaado. Dad ayagoo raba inay farxad iyo dabaaldeg samaystaan dad kale dhibaato u geysta oo nolol kale galaafan kara ama dad kale shacaba dhibaato gaarsiin kara ama qalqal gelin kara amnigooda, intaba ma aqbaleen oo in ay noqoto dabaaldeg laba qof oo aroosaysa. Arooskuna waxaa la yidhi waxaa ugu khayr badan kii ugu shanqar yar. Marka aroos xabado loo ridayo khayrkiisa waa hawl kale. Aad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa hawsha halkan aad ka haysaan.